Og tahay sirta ku jirto salaatu duxaa? Dhammaan waa naqaanaa salaatu duxaa. Salaatu duxaa sharaf waxaa ugu filan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtigeeda Ilaahay ku dhaartay. Uu Ilaahay yidhi: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa." Ilaahay barqiga uu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay ama sha'niga ugu dhaartay, Ilaahay asigaa yaqaan. Waa saacad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa qaaska ah ee Ilaahay u sujuudaan weeyaan. Faa'iidada ay leedahayne maanta hal video keliya kuma filno. Hadduu walaalkaygu muuqaalkan ku soo gaaray oo qalbigaaga khayr iyo wanaag uu ku jiro, waan ogahay qalbigaaga wanaag iyo khayr ayaa ku jire, Allaha ku barakeeye. Laba qofoodoo walaalaha ma u sheergarayn kartaa? Khayrka mana la faafin kartaa? Ilaahay wuxuu kuu qorayaa qof asiga uu sameeyey oo kale. Salaatu duxaa ama salaatu tawaabiin waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, rasuulkeenana uu ka dardaarmay, asxaabtana uu baray, asxaabtana rasuulka sal ly slam uu la dardaarmay, ayakana ay qaateen. Waxaa daliil u ah qaalinimadeeda iyo sha'nigeeda xadiiskuu rasuulkeena ka warinaya Abi Hureyra radia Allahu canhu wa ardaah, uu leeyahay: "Waxaa ii dardaarmay khaliilkayga ayaa ii dardaarmay saddex arrin inaan sameeyo, saddex arrin inaan sameeyo aan ka tegin. Arrinka koowaad, inaan habeenkii iska seexanin anigoo witrinin oo witri aan tukanin, waa arrinka koowaad. Arrinka labaadne, in aan ka soomo bil kasto 3 maalmood aan ka soomo ayuu ii dardaarmay. Wuxuu kaloo ii dardaarmay in aan tugto salaatu duxaa, salaadu duxada." Waa acmaal aad iyo aad u fudud, Ilaahay agtiisana ka qaalisan weeyaan. Waa acmaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajo iyo weynaan oo kugu siinayo fi dunya waalaakhira aadan garanaynin. Walaalkaygiiyow, ma ahayd qof salaatu duxaa ku dadaalo oo hadda shaydaan ma kaa waciyey? Walaasheediyey, ma ahayd gabar ku dadaasho salaatu duxaa oo shaydaan ka waciyey? Haddii aad ahayd, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala oo shaydaankaas ka cudubileyso, salaadu duxaa bilaaw. Haddii aadan hore u tukan jirinne, bal tijaabi baan ku leeyahay, noloshaada ayaad ka dareemi doontahay. Waa dardaaran kaaga imaaday walaalku jecel, mustaqbalkaaga jecel. Haddii aad qaadatayna waa ku liibaanaysaa. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, qof walbo oo culays saaranna culayska ka dulqaad, innaka calaa kulli shayin qadiir.